Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada qodobada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah laba nin oo Shabaab oo ku dhintay qarax ay aasayeen, qof qaba cudurka Ebola lagu arkay dalka Kenya iyo cabsi xoogan oo ka jirta garoonka Muqdisho. AMISOMna waxay dhiig u shubayaan dadka Soomaaliyeed iyadoo wadamadooda lagu arkay cudurka Ebola. Xildhibaankii xarigiisa kala qaybiyey madaxda Somaliland oo xabsiga laga sii daayey. Raggii Caashe Ilyaas Caasho Yar kufsaday oo mar kale maxkamad kasoo muuqan doono 22-ka bishan. Dibaddana waxaad daawan doontaan madaxweynaha Kenya oo markii ugu horreysay ka hadlay sababaha uu akoonadiisa u xiray muddo. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada Xulashada Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan sabskraib dheh si wararkeena aad ula socoto. Taliska ciidanka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in dagaalamayaal Al-Shabaab ah ay ku geeriyoodeen qarax ay ku maleegayeen guri ku yaala tuulada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqleen jugta culus aroornimadii saakay, balse waa ay ka gaabsadeen faahfaahin dheeraad ah sababo amni awgeed. Hase yeeshee, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga ee deegaankaas ku sugan ayaa warbaahinta waxay kasoo xigatay in laba xubnood oo Shabaab ay ku nafweysay dhacdadaas. Bariire, tuulo muhiim u ah isu socodka magaalada Muqdisho iyo gobolada maamulka Koonfur Galbeed, waxaa horaantii sanadkan la wareegay militariga markii ay faarujisay kooxda xiriirka la leh Alqaacida. Deegaankan ayaa la rumaysan yahay in inta badan laga soo abaabuli jiray qaraxyada ay Al-Shabaab ka fuliso caasimada dalka kahor inta aysan usoo wareejin gudaha magaalada. Warbixino dhanka sirdoonka ayaa soo wariyey in qaraxii cuslaa ee Soobe, kaas oo galaaftay nolosha in ka badan 500 oo ruux oo shacab u badan, laga soo abaabulay tuulada Bariire oo 60 kilomitir u jirta magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Musiibadaas oo loo adeegsaday gaari xamuul ayaa noqotay tii ugu dhimashada badneed taariikhda casriga ee Soomaaliya tan iyo dagaalkii sokeeye 1991-dii. Khuburo dhanka ammaanka ayaa tilmaamay in markii ay kooxda lumisay Bariire ee meesha ka baxday mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ku tiirsaneed, maadaama ay u tiilay jidgooyo iyo lacaga ay kaga qaadi jirtay gaadiidka. Bishii Mey 2017, askari Maraykan ayaa lagu dilay howlgal ay ciidamo huwan ka fuliyeen Bariire, waqtigaas oo ay haysatay Al-Shabaab, islamarkaana duqeymo diyaaradeed lagula beegsanayay. Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horreeyay ee Kenyaati ah loogu shakiyey cudurka Ebola la geliyey karantiil. Saraakiisha caafimaadka gobolka Kericho ayaa sheegay in haweeney u dhalatay dalka Kenya oo ku nool gobolkaas lagu helay cudurkan, islamarkaana la geliyey goobo loo diyaariyey in lagu karantiilo dadka qaba cudurkan. Saraakiishu waxay sheegeen in haweeneydan lagu helay calaamadaha cudurka Ebola sida xumadda ama qandhada kulul. Warbixin ay soo saareen maamulka gobolka ayay ku sheegeen in haweeneydan lagu helay cudurka shalay ay u gudubtay dalka Uganda, halkaas oo ay ku booqatay seegeeda. Kenya ayaa heegan gelisa hay-adaheeda caafimaadka, waxaana la sameeyey shaqaalo la tababaray ka hortaga iyo la socoshada faafinta cudurkan. Dowladda Soomaaliya shalay waxay ku dhawaaqday inay diyaarisay shaqaalaha caafimaadka ee dalka, heeganna la geliyey, kuwaas oo loogu talagalay inay la tacaalaan cudurka haddii uu soo gudbo. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in sidoo kale hay-adaha socdaalka iyo ammaanka dalka ay ku wargeliyeen, islamarkaana lala soconayo dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya dalka. Cudurkan ayaa dadka qaba la karantiilaa ilaa 21 maalmood si loogu hortago in dadka qaba cudurkan ay la falgalaan bulshada inteeda kale. Iyadoo taasi ay jirto, ciidamada AMISOM ee dalalkooda laga helay Ebola ayaa dhiig ku shubay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ciidamada howlgalka AMISOM ayaa dhiig ugu deeqay muwaadiniinta Soomaaliyeed maalinimadii 14-kii bishan oo ku beegneed maalinta dhiig bixinta dunida. Howlgalka AMISOM waxa uu sheegay inay door ka qaateen bixinta dhiigga si ummadda Soomaaliyeed aysan u noqon dhiig la-aan, iyadoo xogo hoose aynu helna ay muujinayaan in ku dhawaad 500 oo litar oo dhiiga ay shubeen ciidanka AMISOM. Arrinta layaabka leh ayaa ah in iyadoo dalalka Uganda iyo Kenya laga helay kiisas ka mid ah cudurka Ebola ay ciidamada dalalkaas kasoo jeeda dhiig ku shubayaan dad Soomaali ah, taasina ay keeni karto in si fudud la isu qaadsiiyo cudurkan. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa kal hore iyana waxay ka digeen in garoomada dalka loo ogolaado inay soo galaan ciidamada AMISOM ee dalalkooda laga helay cudurkan halista ah ee sida fudud uu ugu dhimanayo qofka la qaadsiiyo. Astaamaha ugu yar ee lagu kala qaadi kara xanuunkan ayaa ah inuu ku salaamo qofka xanuunkan qabaa. Haddii dhiig lagugu shubaana meesha kumaba sii jirto, waa arrin khatarteeda leh. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaas oo tan iyo labadii bishii hore ee Mey ku xirnaa xabsi ku yaala Hargeysa, ayaa Isniinta maanta xorriyadiisa dib u helay.
Mudanahan oo xilli dambe oo habeen lagala baxay hoygiisa islamarkaana xarigiisa uu kala qeybiyo hogaamiyaasha xisbiyada Somaliland ayaa yimid maalmo ka hor maalinta Somaliland ee 18-ka Mey. Laamaha ammaanka ayaa sababta ay xorriyadda ugu qaadeen xildhibaanka ku sheegay gaf uu ka galay qaranka Somaliland ee kala qaybinta bulshada, waxayna maalmo kadib horgeeyeen maxkamad. Hadaladii uu yidhi xildhibaanka ee sababay inuu jeel ku baryo in ka badan muddo bilaa isagoo ka waramaya xuska maalmaha 26-da Juun iyo 18-ka Mey ayaa ahaa: "Waa run, 26-da Juun iyo 18-ka Mey dadka siyaabo kala duwan ayay isugu qaldaan. Maalinta xornimada waxay ahayd 26-da Juun. Somaliland iyo Soomaaliba maalin taariikh u leh bay ahayd, mana ahan mid la isku khilaafsan yahay. Balse 18-ka Mey maalin gobonnimo ma ahan, waa maalin beeshii jabhadda SNM ay dareen iyadu leedahay ay ku cabirayso." Balse xeerbeegtada oo ku gacan seertay dacwadda ka dhanka Dhakool ayaa tilmaamtay inaysan awood u lahayn inay qaado galdacwadeed ka dhan ah mas-uul dowladeed oo xasaanad leh. Markan Garow haddii aynu fiirinana, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa mar kale dhagaysan doontaa garmaqal ku saabsan kiiska kufsiga iyo dilka ee Caasho Ilyaas markii ay racfaan qaateen raggii dilka toogashada lagu xukumay. Saddex shaqsi oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame ayaa lagu helay caddeemo markii hidhisadahooda DNA-ga laga qaaday. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maanta oo Isniin shaaciyay in dhageysiga garmaqalka ay qabsoomayso 22-ka bisha Juun oo ku beegan Sabtida soo aadan ay kasoo qaybgeli karaan dhammaan cid kasta oo daneynaysa. Maxamed Xareed, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee maamulka Puntland, ayaa meesha ka saaray inuu jiro isbeddel ay ogyihiin oo galdacwadeedka ah, gaar ahaan dhanka cadeymaha ku yimid. Dacwad oogaha ayaa shaaca ka qaaday in qareenada difaacaya eedeysanayaasha aysan hayn cadeymo ay ku burin karaan faahfaahinta ay soo bandhigtay xeraalinta. "Qareenada meel mugdi ayay ul ku tuurayaan," ayuu ka sheegay waraysi gaara uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da kahor intuusan warfidiyeenka si guud ula hadlin. Isagoo sii hadlayay waxuu intaas raaciyey: "Innaga ma nihin weerar, waxaynu nahay difaac. Qareennadu ma hayaan cadeymo ay ku burburin karaan kuwa aan innaga soo bandhignay oo ah tusaalooyin iyo cadeymo laga qaaday DNA-ga oo sheebeerka maamulka Puntland uu qaaday." Dhageysiga mar labaad lagu celinayo ayaa kusoo beegmaysa iyadoo oo toddobaadkan mar uu madaxweyne Deni ka hadlayay xukunka dilka toogashada ee lagu riday raggaas uu xusay inay xukuumaddiisa fulin doonto. Markana akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan haddaynu eegno, madaxweynaha dalka Kenya ayaa markii ugu horeysay wax uu daboolka ka qaaday sababtuu habada uga saaray qaar ka mid ah akoonada uu ku leeyahay baraha bulshada ay ku kulanto. Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi, waxaana uu ku eedeeyay tallaabadaas inay kalifiyeen siyaasiyiin uu sheegay inay diiradda saarayeen ololaha doorashada 2020-ka. Siyaasiyiinta ayuu ku booriyey inay xoogga saaraan sidai ay ugu bixi lahaayeen adeegyada ay bulshada u baahan tahay. "Markii ay arkaan aniga oo aamusan, waxay ii arkayaan inaanan ahayn qof halis iyaga ku ah. Waan ka saari doonaa meel walba oo ay joogaan," ayuu yidhi Master Uhuru Kenyatta oo sii hadlaya. Wuxuu intaas raaciyey inuu joojiyey inuu dareen gaar ah siiyo wargeysyada. "Hadda idinka ayaa ciwaanada jaraa'idka ee saaraya, anigu waxba ilama ahan. Waxaan joojiyey inaan xoogga saaro joornaalada iyo kuwa Facebooka." Horaantii sanadkan ayay ahayd markii ciwaanada baraha bulshada ee Uhuru sida Twitterka iyo Facebooka hawada laga saaray, xilli uu weli sidii ay ugu maqan yihiin, waxaana dadka ay dhowrayaan waxaa dhaliya oo haatan ay ogaadeen.
Madaxweyne hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa kasoo muuqda shaashadaha tan iyo markii xilka laga tuuray bishii Abriil. Master Al Bashiir ayaa laga soo saaray xabsi ku yaala magaalo madaxda ee dalka Suudaan ee Khartuum ka hor intaan xafiiska dacwadaha loo gudbin dembiyada asiga ka dhanka ah. 70 sano jirkan oo ay ku hareereysnaayeen ciidamada ammaanka ayaa waxaa loo soo gelbiyey ama uu ku labisnaa dharka dhaqanka ee dalkaasi. Master Al Bashiir ayaa xilkii iska casilay kadib markii dalka Suudaan ay hareeyeen dibadbaxyaal rabshad wato oo muddo bilowna ka socda dalkaasi. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in lacag badan oo qalaad laga helay gurigiisa kadib markii uu iska casilay xilka dalkaasi, taasi oo soo afjartay ku dhawaad 30 sano oo xilka dalkaasi uu soo hayay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in markii ugu horeysay Albashiir loo sii waday xafiiska dacwad oogaha uu qoslay uuna la sheekeysanayay ciidamada ilaalada, laakiin daqiiqada kadib markii laga soo celiyay waxaa wejigiisa ka muuqda caro. Master Albashiir ayaa sidoo kale laga doonayaa maxkamadda caalamiga ee ICC isagoo ku eedeysan dembiyo ka dhan ah bini-aadanimada uu ka geystay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, taasina uu iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey.
Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey aad kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Nabadgelyo.